Ciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciid al udxa, ciidda weyn ee muslimiinta. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalyeynayaa ciid almubaarak, ciidan udxada ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay wakhtigaa wakhtigiisa nabadgeliyo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u sii hambalyeynayaa Somaliland ummadda ku nool ee ku abtirsata waqooyiga. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka, Ilaahay ha idin barakeeyo dhulkiinna.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kasta oo islaamku ku nool yahay dunida dacaladeeda, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool ee islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka xigta waxaan halkan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa oo aan hawada u marinayaa salaan dhammaan shacabweynaha Somaliland ee ku nool jaaliyadaha dalka Sweden. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ku ciida caafimaad, ku ciida baan leeyahay.
Anigoo ah Cabdi Ismaaciil Jaamac, waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, marka xigtana waxaan ugu mahad celinayaa Horn Cable oo had iyo jeer u heegan inuu isku xidho bulshada iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay ciidan ciidulwaxa in Ilaahay sanadkan sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo, horumar. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidan wanaagsan awgeed. Aad baan reer Burco u salaamaya.
Marka hore waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyey caafimaad Ciidul Adxaa. Waxaan salaan iyo hambalyo ballaadhan u dirayaa ciddii aan awoodin inay reerahooda iyo xaasaskooda kula ciidaan ciidda farxadda awgeed, oo ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan, anigoo ah Cabdiweli Maxamed Cilmi, ahna maxay ahaytoy maamulaha Carwo Qaab iyo Qurux. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan faamiligeyga, gaar ahaanna maxay ahaytoy macmiisheeda sharafta leh, gaar ahaan Horn Cable TV oo ah maxay ahaytoy miidiyaha ugu wanaagsan miidiyayaasha ee si wanaagsan u soo tabiya wararka xogogaalka ah.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Maxamed Food Nuur, halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga meel kastay joogaan. Horn Cable TV na aad baan u salaamina.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdiraxmaan Aars Xardiid, ku ciiday magaalada Burco, dalka Somaliland. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, meel kastoo ay ku sugan yihiin. Halkan waan ka salaamayaa, waanu ducaynaa Ilaahay culaysyada ha ka qaado, wixii culaysaysto, waxa kalena Ilaahay wanaagooda ha u sii wado. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan kale waxaan kaloo ka salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland iyo saxaafadda qiimaha badan ee uu hormuudka ka yahay Horn Cable TV.
Islaamka ee maanta ku ciiday maalintii ciidada Axada, Ilaahay soo waafajiyey, meel kastay ku joogaan, kuwa xajka jooga, kuwa Soomaaliya oo dhan jooga, kuwa gaar ahaan Somaliland jooga, si gaar ahaana Burco oo aanu saako si fiican oo farxad leh ku ciidnay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Marka xigan waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, hambalyo labaad bay idiin tahay, waayo waxaad ku dhex jirtaan dalkiinnii oo nabada, dadkiinnii oo idin jecel. Ha layska daayo tahriibka iyo meelahan lagu sii yaacayo ee Yurub. Horn Cable baan isna aad u salaamayaa oo mar walba dhallinyarada iyo dadka shacabka iyo danyarta iyo si wacan ugu adeega. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Magacaygu waa Sabaax Kayse Axmed Tigaale. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay. Marka ku xigto waxaan salaamayaa eedaday, eedaday Khadra, eedaday Sisam, eedaday Odan, eedaday Farxiya, eedaday Farxiya, eedaday Saara. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa walaalkay Xamse, walaalkay Xamse, walaalkay Maxamed, walaalkay Sakariya, walaalkay Sudays, walaashay Suqra, walaashay Cawo, walaalkay walaashay Cawo, walaalkay walaashay Cawo, walaalkay Carafaad, walaalkay Khaalid, walaashay Samiira. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa ayeeday, ayeeday Tiriga, ayeeday Maryam, Marka ku xigtana waxaan salaamayaa habayaasha habeertay socdiya, habeertay Nasha, abtiyaasha abtigaya Axmed iyo abtigii Najax. Leeyahay ciid mubaarak. Qaybtiisa waxaan daawe, waxaan salaamay xawaati Xams iyo ayeyda iyo aabbahay iyo eedaday iyo walaalahay iyo walaashaysati iyo walaashay Shukh iyo hooyada iyo ayeyda iyo ciid mubaarak.
Aabbo, hooyo, hooyo, ayay ashaara, ayeeyla, Samsam, Saxiya, Shuqla, Ismaaciil, Imaale.
Xamse. Marka ugu horeysa magacay waxa weeye Cawo Kayse. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay iyo eedooyinka iyo walaaladay iyo habeerayaashay iyo ayeeyaashay iyo awowayaashay iyo walaaladay, walaalkay Xamse, walaalkay Cabdiid, walaalkay Saki, walaalkay Sudeysi, walaashay Sukhro, walaashay Sabaax, walaashay Samiira, walaalkay Maxamed, walaalkay Carafa, walaalkay Khaali. Dadka inta muuqayga magacayga tagala xaleem, ciid mubaarak. Waxa weeye Calafaatayse. Waxaan salaamayaa aabaha iyo hooyada iyo walaatay Xamse iyo walaatay Maxamed iyo walaatay Sati iyo walaashay Sukhla iyo walaatay Sudaysi iyo ayeeyday Maryan iyo ayeeyday Tiriid iyo maaragtay iyo walaatay Cabdiid, eedooyin, eedaday Sare iyo eedaday Khadra iyo walaatay Satariya, eedaday Farxiya iyo eedaday Samsam iyo eedaday Horan iyo walaashay Labiba. Inta magacayda muuqayda wadanaysa waan salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Ibraahim Ismaaciil, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, ehelkeyga, qaraabadayda, faamligeyga, gaar ahaan aabbahay, maxaa la dhahdaa, walaalahay, abtiyaashay, adeeraday, faamligeyga iyo waxaweyaan carruurteydaba halkan aan ka salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak meel kasta Soomaalida adduunka ku nooshoon. Waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Ibraahim Macaneeye. Waxaan ka salaamayaa hooyadayda qaaliga Ayaan Askar Mire. Waxaan ka salaamayaa abtigayga qaaliga Mawlid Askar Mire. Waxaan ka salaamayaa Iimaan Askar Mire. Waxaan ka salaamayaa ciidii Cadar Baxnaan. Waxaan ka salaamayaa ciidadii Calam Nuux Guuleed. Waxaan ka salaamayaa walaalkayga Maxamed. Waxaan ka salaamaya walaalkayga kale Cabsaaq. Waxaan ka salaamayaa Axmed Xaaji Ibraahim.
Mubaarak Maxamed Ducaale. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa mucaaradka. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sidee jiidda hore jooga, sida fiican amniga ugu sugay waddanka Somaliland oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeyda waalid.
Magacaygu waa Farxaan Saciid Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco. Halkan waxaan salaan uga dirayaa ugu horreyn waalidkay, walaalahay, habaryarahay, abtiyaashay, eedooyinkay meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Weris, saddex golo qaran. Sidoo kale waxaan salaamaya xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UCID, gudoomiye Faysal, Jenaraal Faysal Cali Waraabe. Waxaan halkan salaan uga dirayaa saaxiibaday oo aan in badan wax soo wada dhiganay, siba ardayda jaamacadda Burco oo halkan ila joogo iminka, Mubaarig oo ka mid yahay ardaydaas. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, hooyaday macaan Waris Cali Aadan iyo aabbahay Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil oo jooga Dubay, adeerkay Cabdalle Xaaji Ismaaciil oo jooga Dubay, adeerkay Axmed Taajir oo jooga UK. Waxaan leeyahay dhammaan ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo ilaaway aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Anoo magacayga la dhaha Yaasiin Axmed Cabdi, ahna madaxa suuqeynta jaraa'idka Jamhuuriya Media Group ee gobolka Togdheer. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, faamligayga oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta, shaqaalaha Horn Cable TV ugu horeeyo agaasimaha gobolada bariga Horn Cable TV Kayse Axmed Dagaale. Halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaan ka salaamayaa kale dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Anigoo magacaygu yahay Cawil Maxamuud Yaasiin, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamkaa dhammaanteed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waan Ilaahay uga rajeynaya khayr in ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ciid al adxa almubaarak, sanadku waa 1436 hijriya, waa bishii 12aad ee Dilxija 10keedii. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Togdheer, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadayda qaaliga Faadimo Roble Xuseen iyo walaalkii isoo barbaariyey Dr. Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon, hadda ku sugan Sweden, iyo walaalada iyo eheladeeda oo dhan meel kastoo ay joogaan, inkastoo aad ay u badan yihiin, waan salaamaya.
Magacaygu anigoo Ibraahim Maxamed Faaraxa, dadka islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Horta marka ugu horreysa ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogto, dhammaan ummadda reer Somaliland gaar ahaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa kale ehelada iyo asxaabta oo aan leeyahay iyagana ciid wanaagsan.
Khadar Abubakar Axmed, waxaan salaamayaa aabbahay Abubakar Axmed, waxaan salaamayaa walaalkay Farxaan Abubakar, waxaan salaamayaa hooyada Ardir Roble Xuseen, waxaan salaamayaa walaalkay Cabdilaahi Cali Cilmi, waxaan salaamayaa Yuusuf Cali Cilmi.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Halkan ugu horreyntii waxaan ka salaamaya hooyadayda qaaliga ah Canab Ibraahim Cismaan, dhammaan iyo dadka magacayga muuqayga yaqaana, warbaahiyaha Horn Cable TV Master Macaaneeye. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaanba ehelkayga iyo qaraabadayda aan halkan kusoo koobi karin.
Halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligayga intii muuqi magacayga mataqaana. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaaladeeda qaaliga ah oo ugu horreeya Cabdisaaq Salaam Buraale, Cabdimaalik Salaam Buraale, Cabdisada Salaam Buraale, hooyaday macaan iyo aabbahay. Aad baan idiin salaamay idinkan hadda Horn Cable.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka ee ku nool magaalada Burco, gaar ahaan wixii garanaysa muuqeeya markay garanaysa. Waxaan ka bilaabayaa walaaladay ugu horreeya Maxamed Salaam Buraale, waxaan ku xigsiinayaa aabahay macaan, waxaan ku xigsiinayaa walaaladayda kale, waxaan ku xigaa hooyaday baan macaan baan salaamayaa, waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdullahi Cabdirashiid Sheekh Cusmaan, waxaan salaamayaa dhammaan wixii muslimiin ah, waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland.
Magacayga waa Mustafa Bukar. Waxaan halkan idinka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan waalidiinteyda iyo asxaabteyda iyo gaar ahaan shacabka reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda waxaan idinka rajeynaya inaan bashbash iyo barwaaqo iyo horumar aynu ku gaadhno.
Waa magacaygu Cabdirashiid Salaad Cali. Waxaan ummadda islaamka ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr. Marka labaad waxaan salaamaya hooyada qaaligaa Saare Cabdi Reegel, walaaladay, faamiligayga meel kasta. Waxaan kaloo salaamaya madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha Golaha Guurtida, golaha wasiirada. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya asxaabteeda qaaliga ee daafaha dunida joogta.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ku nooshahay, oo ay ka mid yihiin qurbajooga, dhuljoogga iyo cid kasta. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamku meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullum caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiintay, ehelkayga iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdifatax Siciid, waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalkay iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa halkan ummadda islaamka oo meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacaygu yahay Cabaasi Maxamed Xasan, waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco. Waxaan leeyahay kullahay wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Axmed Weli Xiis Cabdi, ku magac dheer Ducaysane. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye golaha golayaasha, ciidanka qaranka, dhammaan muslimiinta reer Somaliland meel walay joogaanba.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo iiddii wanaagsaneed ee sida fiicana sharafta le u dhacday aanu ku iidnay garoonka weyne Burco. Aad iyo aad bay dadku u faraxsanaayeen, maasha Allah, si wacan bay noogu dhacday. Horn Cable TV iyo bahda la shaqaysa aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan shacabka Somalilandna waan salaamaya.
Dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, kullu caam wa antum khayr. Ugu horeyn waxaan bartan ka salaamaya madaxa gobolada bari ee TV-ga caalamiga Horn Cable, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland Sooja, Kayse Axmed Digaale, iyo agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Sheekh Maxamed Cabdi Ilig. Waxaan aan kaloo salaamaya dhammaan ehladeyda ku kala nool gudaha iyo dibadda. Intaa kama bacdi waxaan salaamaya agaasimahayga qaaliga ah ee gaarka ah, agaasimaha guud ee ururka wadaniga ah ee Saydaafo, Profesor Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi Oday. Intaa kadib bahaweynta shaqaalaha Horn Cable TV, kuwa gudaha ku nool, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa meelaha shay ku noolba, waxaan u dirayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay farxad ku ciida, kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo faamiliga meel kastay joogaan, gaar ahaan hooyaday Aamina Axmed Nuur. Waxaan leeyahay farxad ku wada ciida dhammaantiin meel kastaad joogtaan.
Magacaygu yahay Shaafici Cabdi Muuse, kuna sugan Burco. Waxaan leeyahay bahweynta islaamka ciid mubaarak, especially khaasatan Somaliland dadka ku nool iyo Soomaali intaanu isku diri isku dhiignahay. Waxaan si khaasa usii salaamayaa waalidkay dhalay, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, qaraabada, familiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Allah inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta, dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidan ciidal adxada dhammaan ummadda reer Somaliland, waalidiintay, qaraabaday, asxaabtay, anigoo magacaygu yahay Axmed Cali Ibraahim Ciise.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo ah Maxamed Mustafa Xasan, aad iyo aad baan u hambalyeynaya ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ku nool, inta taqaana muuqaygiimo iyo daawanaysa. Aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV.
Magacaygu waa Saalim Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan salaamayaa aabbaha Cabdiraxmaan Muuse, hooyada Kowsar Yuusuf Xasan. Waxaan salaamayaa habarartay, waxaan salaamayaa habarartay Saado, habarartay Safiya, habarartay Hinda. Waxaan salaamayaa ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Aniga waxaa la yidhaha Axlaam Axmed, hooyadii aabahayna oo salaamaya Sabaad Axmed, Sabaad Muuse iyo Axmed Jirdi aabahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto daafaha caalamka. Waxaan marka labaad salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Marka saddexaad dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash, nabad qab iyo horumar.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab. Ilaahay inoo siyaadiyna nabadda aynu haysano, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan.
Magacaygu waa Cabdicasiis Siciid Cabdiraxmaan oo ku nool gobolka Togdheer. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda, edooyinkay iyo adeeraday. Waxaan si qaali u sii salaamayaa ciyaalka ay dhaleen adeeraday. Waxaanaan leeyahay meel kasta ay joogaan ummadda muslimiinta ah, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Cabdilaahi, ku nool magaalada Burco. Waxaan halkan munaasabadda Ciidal Adxada awgeed hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidda ciideeda haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu yahay Yuusuf Xamse Yuusuf. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta oo ciiday, kulli caam wa anta bikhayr. Anoo ah Yuusuf Xamse Yuusuf, halkan waxaan ka salaamayaa kale hooyaday macaan Deeqa Xismaan Siciid, aabbahay Xamse Yuusuf Cali Shabeel iyo walaalahay. Waxaan kale salaamayaa abtiyaashay iyo adeeraday iyo ehelkayga iyo qaraabadayda oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa.
Salaamaya aabbahay iyo hooyaday iyo maaragtay walaalahay iyo maaragtay iyo dadka oo dhan. Salaamaya aabbahay iyo hooyaday.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كل عيدة. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كل عيدة.